Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Jimco wanaagsan ayaanu idin leenahay. Barnaamijku saaka waxaad ku daawan doontaan qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, xariga aabaha Neymar, Declan Rice, United, City iyo Arsenal, kee buu dooran doonaa? Gunners Arsenal oo go-aaminaysa saxiixi kale maanta, sheekooyin waaweyn iyo weliba United oo Onana soo wadataan adiga kubadda cagta, Barca iyo Real Madrid qadkooda dhexe. Wax badan ayaan idinka helnaa taariikhda Luis Suarez, war murugo leh ayaan idinka helnaa. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyay Juventus oo ciqaab adag la kulmi karaysa, Bernardo iyo PSG, sheekooyin kale oo ku saabsan Inter Milano, kuwa iyo kuwa kale barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Gremio oo isagu hadlayay ayaa wuxuu sheegayaa war murugo leh. Laakiin intaan bilaab, waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, saaxiibadaada aada la wadaagtid, muhiimayno yahay like inaad nagu dhiirigelisid. Intiina badan waa daawanaysa, anuga waan u mahad celinayaa dhammaan dadka daawanaya, laakiin mushkiladda waxa waaye dad badan oo daawanaya subscribe saarin iyagu channelka. Waa dhibaato markaasi, juhdigeenu ayuu mushkilad ku yahay. Marka waxaan ka codsanayaa intaa daawanaysid subscribe-ka, waqti badan kaama qaadanayo, siina share garee muuqaalka, like-na nagu dhiirigeli. Aad baad ugu mahadsan tahay. Xogtii ugu dambeeyey ee aan kuu sheegayo waxay tahay waryahanka kooxda kubadda cagta ee markaasi Gremio, Luis Alberto Suarez, ayaa la tilmaamayaa in uu isagu dhibaatoonayo. Madaxweynaha markaasi kooxda Gremio ayaa wuxuu sheegay xaaladiisu inay halis tahay, islamarkaana uu u baahan doono caag lugtiisa in la geliyo ama xitaa aan asli ahayn qeyb ka mid a markaasi jilibkiisa ayuu u baahnaan doonaa. Marka wuxuu leeyahay waxaanu isticmaalaynaa markaasi waxyaaba badan oo muhiima, laakiin wuxuu yihi ma garan kareen waqtiga qaliinka isagu marayo. Marka Gremio waa ka dhamaanaya ninka ay u badnaan doonta kubaddan waa iska casilayaaba. Nadiga kubadda cagta Juventus warar badan oo laga qorayo waxay tilmaamayaan nadigan ciqaab adag iyadoo inay la kulmayso. Weliba Football Italia waxay ku waramaysaa Juventus haatan kumaba jirto staanteeda ama loogadeeduba barta rasmiga UEFA, sida ay ku sheegayso Football Italia. Football Italia waxay leedahay dabcan liiska kooxaha ka qeybgalaya Conference League xereedka dambe shaki baa la gelinayaa in laga ganaaxaba suuragala. Iyaga iyo Barcelona iyo waa lagu dheganaa, waad ogeedeen heer tartankooda UEFA sanadka dambeba shaki ku jiraa. Marka waan arki doonaa waxa kasoo rumooba, laakiin warar badan oo sidaas baa la isla dhex maraya oo la tilmaamaya in ciqaab ay la kulmi karaan Juventus ama Bianconeri. Markay wadankaasi Spain ayaa qortay war markaa u muuqday in wadankeeda ay ugu xaglinayso. Markaasi waxay leedahay waxaanu helnay xogo muujinaya Sacuudi Arabia iyo weliba Masar iyo weliba markaa Greeg inaysan u tartami doonin ama gudbin doonin faylka koobka dunida 2030-ka. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Faysal bin Farxaan Al Sacuud inuu u gudbiyey, sida ay sheegayso Marca waayaya. Waxay leedahay mas-uuliyiinta Masar iyo weliba Greeg ama Yunan ayuu isagu u gudbiyey faylka in Sacuudiga aysan qeyb ka ahayn. Sacuudigu way sharaxi doontaa wararkaana. Waxa waaye Spain iyo Bortuqiiska baa raba inay booskaa la wareegaan iyo Morocco. Marka waa isbahaysi, kuwaana waa isbahaysi. Markaas halkii wadamada Islaamka isbahaysan lahaayeen ujeeda, Morocona xagga ay ku jirtaa, Sacuudi Arabia iyo Masarna Greeg bay isbahaysanayaan. Iska xaaladda caalam alislaami. Marka Sacuudigu waxaa leeyahay cadays adag buu la kulmayaa sidii faylka looga wareejin lahaa. Declan Rice go-aan adag iyuu isagu qaadan doonaa cidda uu isagu aadayo. Markaasi dood fara badan baa ka dhalatay halkeebuu isagu xilaareedka dambe ka ciyaari doonaa, maaliyadda iyo nambarkii ayuu isagu xidhan doonaa, waa su-aalaha maalmaha la isweydiinayay. Laakiin ogsoonow, Manchester United ayaa la tilmaamaya saacadihii lasoo dhaafay juhdi inay ku bixinaysay sidii ninkan gacanta ugu dhigi lahayd. Man City waa boqorad kale oo balaayiin iyo boorsaba haysa, islamarkaana rabta inay qaadato laacibkan, waana laacib markaasi kuwa la tilay, dood kama taagna. Sababto Gundogan bixitaankiisa iyo weliba markaasi Bernardo shaki la gelinayo waxay keeneen waqti xaadirka in lagu xoojiyo qadka dhexe. Weliba Rodri joogitaan waa aragtay, Rodri waxaa laga dhigay kana waa ka iyo ku kale buu ka dhigaya Pep. Pep macalin tegay taa horto aniga iyo adiga iyo ku kaleba kuma murmi doono. Pep Guardiola macalin ma yahay mise maaha? Taasoo maaha taa waqti aniga adigaba shaki nagama gelayo.
Marka waan arki doonaa cidda qaadan doonta. Aabbaha dhalay Neymar Junior ayaa xabsi loo taxaabay kadib markii lagu sheegay jariimooyin dhanka bay-adda isagu inuu galay. Weliba xitaa qasri superstar ayuu isagu ka sameeyey, super macnaha ayuu isagu ka sameeyey markaasi. Superstar baa la tilmaamay qasrigaas isagu inuu yahay, isla markaana meel aan loogu talagelin ayuu ka dhisay. Dadka lacagta liyagu waxaan ka yaabay waxaa meelaha mamnuuca ah, meelaha markaas aan loogu talagelin in la dhisto, meelaha dadweynaha maxaa daba dhigay? Meel kastay joogaan, meel kasta dowladda ha xooganaato, ha awood badnaato, meel kasta fiir adigu wadamada sharciga adag ka jira mooyaane, wadamada corruptionka la degay, Latin America iyo Africa iyo waaba lugoyo socotaba. Marka haddaba Neymar aabihii xabsiga waa loo taxaabay, lakin waa lasoo daayay markii dambe oo 800,000 oo ganiga sterlinka baa jug lagu siiyey oo ganaaxa, yacni lacag 5 milyan oo riyaalka Brazilianka baa la tilmaamaya. Waxaan kuu sheegi doonaa Chelsea, Arsenal xidigaha isu dhaafa sanadihii ugu dambeeyey mustawahoodu sidee bay ahay. Markaas kii ugu dambeeyey horta xusuuso, William Gallas labada naadi buu usoo ciyaaray, Chelsea 2001, 2006 ilaa iyo markaas Arsenal 2006 ilaa 2010-kii. Markaasi dabcan wiilka isagoo toob aad arkeysan buu isagu halkaa aada, haddana soo maha waad ogeeda mar kale buu isagu soo noqday. Laakiin markaad fiirisid wax badan isagoo horta nin tagay buu ahaa markaas, waa nin guulo iyo wax badan la sameeyey, weliba Champions League la qaadan filayaaba. Fiiri nadiga kubadda cagta markaasi wadamama lama qaadin markaasi. Lassana Diarra Chelsea 2005, 2007, 2007, 2008. Markaa haddii Gallas isagu Champions League ka qaaday hoos kusoo qoro dayisixi doona. Weliba Jose Benion 2010, 2013-kii, Arsenal 2010, 12-kii. Markaasi Petr Cech 2014-kii iyo weliba markaa 15-kii Chelsea. Markaad fiiriso 15 ilaa 19-kiina markaa wuxuu ahaa markaasi Arsenal. David Luiz macnaha mid kasta ay kasoo dhamaystaan bay u keenaan baa laleeyahay kuwan. William baa ugu dambeeyay isagoo flop ahaa iyo Jorginho haddaba la ceerinayo. Marka waan arki doonaa. Qadka dhexe kooxda kubadda cagta Real Madrid wuxuu soo maray waqtiyo kala duwan, si lamida kan Barcelona. Barcelona waxaa soo martay Busquets, Xavi iyo weliba Iniesta, saddexdubana waa ka tageen markaasi kooxdu. Halkana Casemiro, Modric iyo Kroos dabcan mustaqbalka waxay ahaayeen kuwii laga soo tagay waqtigii hore. Maanta Bellingham iyo Tchouameni iyo Camavinga iyo Federico Valverde iyo kuwo kale baa u jooga kuwan iyo Bellingham, kuwana ku darso Pedri, Dion iyo weliba ninkii ahaa Gundogan, lagu daray ninkii Gavi ahaa. Qadka xilaareedka yaa ku guuleysan doona? Ha, yaa ku guuleysan? Commentiga hoose tag bal haddii xilaareedka ama sanadaha soo aadan ay qabsan doonaan sidii Xavi, Iniesta, Busquets ama Modric iyo Kroos iyo weliba markaasi ninkii ahaa Casemiro. Bal adigu saddex baad is leedahay ama qadka dhexe Barca kuwa waa ku fiican, hoos kusoo qor markaasi. Haddaba nadiga kubadda cagta markaasi AC Milan ayaa hogaamineysa hardanka loogu jiro wiilka lagu magacaabo Marcus Thuram, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin nadigaas ayaa dooneysa inay qaadato, xogihii ugu dambeeyey baa sidaasi tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay dalab ka gudbinaysaa Moises Caicedo, 80 milyan dalab bay diyaarinayaan kadib markii iyagu Kai Havertz iyo Hakim Ziyech iyo Kalidou Koulibaly iyo weliba markaasi Edouard Mendy iyagu ay ku iibiyeen lacag ka badan 107 milyan. Marka 107 milyan bay ku heleen, xaraash iyo xoolo jaban baa laga hadlaya, xaraash iyo xoolo jaban macnaha. Nadiga kubadda cagta Chelsea marka wiilkaasi Moises Caicedo bay 80 milyan iyagu dalaba kasoo gudbinayaan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta Juventus waxaa leeyahay wiilka lagu magacaabo Weah ee uu dhalay George Weah ayay doonayaan inay la wareegaan, weliba 12 milyan dalaba ayay rabaan markaas iyagu inay kaga soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Lille. Marka wiilkaas shaksiga waa la gaareen, keliya gabagabeynta bay sugayaan. Juventus baa dooneysa marka Weah yar inay qaataan. Al Hilaal ee dalka Sacuudiga waxay bushgareynayaan wiilka lagu magacaabo Bernardo. Sacuudi Pro League ama Professional League ayay doonayaan iyagu inay markaasi de iyagu geeyaan. 75 milyan sanadkii ilaa 100 milyan mushaar ayaa la siinayaa. Odag waxaa leeyahay bal meeshaas lagu kala kiciye kaale meesha taagnaanina. Nadiga kubadda cagta Leipzigna waxay markaa horumar weyn ka gaartay heshiiska ay dooneysa inay ku qaadato ninka lagu magacaabo Fabio Carvalho. Ka amaha buu isagu noqon doonaa hal xilciyaareeda, kadibna waxaa leeyahay si toos bay ula dhiibi doonaan. Kuma jiro qodob dhigaya inay si rasmi ula wareegi karaan, laakiin isku day baa jiro oo ay rabaan ninkan inay ku qaataan. Marka iyadoona Waan arki doonaa. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Inter Milano, Inter Milano waxay dooneysaa iyadu inay qaadato Cesar Azpilicueta. Dabcan liiska naadiga ee suuqa ayuu ku jiraa, sida Sky Sport uu ku waramayo. Dabcan Sky wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Inter Milano waxay u arkeysaa ninkan mid kamid a kuwaan sinaba looga tanasuli karin, islamarkaana cajiibka. Xogii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan laacibkan inuu yahay qeyb aan sinaba uga qeybsamayn kooxda kubadda cagta ee Inter Milano. Waan arki doonaa. Sidoo kale Brozovic, ninkan nadiga kubadda cagta Al Nassr inuu aadaba suuragala. Barcelona iyo Real Madrid dil la xiriirinayay lacagtan waa cajiib. Ha, Brozovic waxaa leeyahay markaasi ilmihii yaraaba isku dagaalayaba marka Sacuudiga inay aadaan. Marka Brozovic waxaa leeyahay Sacuudiga inuu aado buu rajeynayaa. Weliba fursaddii cumrigaagaba kusoo maraysa halkaa, fursaddii aad isleedahay tan tii waa cumrigaagaba de halkaa lagu sheegaya. Marka dad waa waasheen xidigihii dhamaaba. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay Andre Onana ayay iyagu heshiiskiisa gabagabeynayaan. Horta reer United soo dhawaada, reer United soo dhawaada, oo mid baan idin leey, United waxay push garaynaysaa Andre Onana. Beenna maaha warkan. Shalay toole wakiilka ama xalay tooleba Andre Onana wakiilkiisa Albert Botenes ninka la yidhaahdo waxa uu wadahadallo toosa markaa la galay Manchester United. Xoguhu waxay tilmaamayaan in adiga kubadda cagta United aysan sugayninba De Gea iyo go-aankiisa. Dabcan ninkan inay soo qaataan hore baan idinku sheegay, soo qaata baan idin yidhi. Markii Chelsea la xiriirin waxaan yidhi United buu ku haboon yahay, sababtoo ah ninkii ahaa markaasi ninkan waa nin kubadda marka lugta ku ciyaarayo aada ugu wanaagsan lug ciyaaridda ama build upka gadaal ugu fiican. Ten Hagna waa meesha uu ka dhintay, laakiin Pochettino waxa waaye isagu nin badbaadinaya unbuu rabaa marka de maxaa yeelay build up iyo waxaa shaqo kuma laha markaasi. Sidoo kale aada uma daneeya macnaha. Marka Andre Onana 50 milyan baa lagu iibinaya Inter Milano. Marka aad bay isugu soo dhawaanayaan sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamaya. Marka Onana Manchester buu isagu aadi karaya, sida xogii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Nadiga kubadda cagta ee markaasi isla Manchester United waxaa leeyahay toddobaadka dambe, macnaha Axadda iyo wixii Isniinta ka dambeeyay, toddobaadka dambe utahay iyaga moogtahay, waxaa leeyahay iyagu badan fasax bay galayaan maanta. Nadiga kubadda cagta marka Chelsea wiilkeeda bay la wareegayaan isbuuca dambe ama Isniinta meelaha wixii meelaha ka dambeeya. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamay United dalab kale bay gudbin doontaa. Sidoo kale dalab kale bay markaas iyagu isku dayeen. Hadda waxaa leeyahay xal deg deg bay raadin doonaanoo waqti dheer hadalladu ma soconayaan, waa lasoo gabagabeynaya heshiisku maadaama ay la gaareen. Chelsea 60 milyan haddaad keento waa idin ogolaanaya baa le. 60 keena, 60 haddaad ku heshaan laacib. Laakiin Mount ogsoonow adiga, Mount hadda hadduu waqti dheer ku jiri lahaa ma heli lahayd qiimaha, ma ku heli lahayn, soo maha? Waa laacibka waa la tiri todobaadka dambe Man United buu ku biiri doonaa. Arsenal waxay push garaynaysaa wiilka lagu magacaabo Jurrien Timber. Maanta ama saacadaha soo aadan ayuu si rasmi oo isagu ugu biiri karaa kooxda kubadda cagta markaasi Gunners Arsenal. Weliba xitaa heshiis waa uu la gaarayo. Xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan aad buu markaasi isagu ugu dhawaanaya Arsenal. Arsenal oo Jurrien Timber iyo weliba Saliba gadaal lagu istaajiyey, walle maxaa ka dhici doona? Aniga waxaan filayaaba Arsenal xilciyaareedka soo aadanba horyaalka in la siiyo, Champions League-na semifinalkooda horta ma jabna. Ha, qadka dhexe war Declan Rice, kii kale Odegaard iyo Kai Havertz kulaha, weerarkana Bukayo Saka, Jesus iyo Trossard ama kii kale. War Arsenal iyo Zinchenko, internet Tomiyasu ku joogo kulaha, ama markaasi xidigii kale Ben White. Walle waxa waaye yaa waa la yaabi doonaa. Arsenal khibrad yari inay intaas hadday isku hesho, khibrad yari inay hesho mooyaane, xilciyaareedka dambe war baa idin sugaya, mucaarado war baa idin sugaya, qaac bay idinka kicinayaan qaac. Ha, marka sii share garee, saxaabadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Salaam.